Fanaanka da'da yar ee lagu magacaabo Cabdifataax Albakri iyo sidoo kale gabadha baraha bulshada caanka ka ah ee dhawaanahan qabsatay ee iyaduna aad ay isaga dhawaayeen fanaanka oo lagu magacaabo Happy ayaa waxa ay kasoo wada muuqdeen hees kaasi oo dad badan ay aada uga falceliyeen, iyadoo ay muuqatay ereyada ammaanta ee loo tirinayay Happy, islamarkaana jaceylkeeda cusub uu ammaan kala duldhacaya. Heeskaasi oo ay daaha ka qaadeen islamarkaana ay labadooduba si wadajira iskala soo muuqdeen ay dadka baraha bulshada si aada uga falceliyeen, iyadoo oo reenreen, marxabeen iyo sidoo kale hambalyo ay ka muuqatay heeskaasi falcelinteedii. Dad badan ayaa isla gartay in Happy iyo sidoo kale Cabdifataax Albakri imika ugu dambeyn ay ku aqalgaleen magaalada Muqdisho. Happy iyo sidoo kale Albakri ayaa heeskaasi waxay ku muujiyeen romantic, waxaana ay ahaayeen dad aada isugu dhaweeyey islamarkaana ku muujinaya heeska gudihiisa kalgac jacaylkooda iyo sidoo kale romantiga xidhiirkooda. Iyadoo ay jirtay xantan suuqa ku jirtay ee la xidhiidha labadan qofood oo Happy iyo sidoo kale Cabdifataax Albakri, inkasta oo ay jirtay dad badan oo siyaabo kala duwan ooga hadlayay xidhiirkoodii, ugu dambeyn waxaa soo baxaya warar la xidhiidha diyaargarowga guurkooda ku aadan, iyadoo imikaba durbow la sheegayo in ay si hoose isu mehersadeen oo ay yihiin imika lamaane. Haddaba Cabdifataax Albakri ayaa waxa uu kasoo socdaalay dalkaasi Sweden si uu ula aqalgalo Happy, waxaana ay ahaayeen labadooda dad aada isugu dhowaa muddooyinka ugu dambeeyey marka loo fiiriyo xidhiidhkooda iyo sidoo kale sida ay isu daneynayeen iyo sida ay isaga egdhawaayeen. Dhowr jeer waxa ay kasoo wada muuqdeen muuqaalo dhinaca TikToka, heeso iyagu ay isla jelayeen ayna ku muujinayeen jeceylkooda. Dadyooga baraha bulshada isticmaala ayaa su-aal geliyey xiriirka ka dhexeeya Happy iyo sidoo kale Cabdifataax Albakri. Ugu dambeyn dad badan ayaa waxa ay ku qiimeeyeen in sheekadu ay ka weyntahay xidhiidh oo imika ay yihiin dad lamaanaa. Haddaba heeskan baraha bulshada aada u qabsaday oo ay kasoo wada muuqdeen Happy, oo aanu heeskaasi iyadu wax erey aanu ku lahayn, ay haddana iyadu waxay ku jirtay backgroundka qeybta markaasi heeskaasi oo atirisho ay ka ahayd, maadaama heeskan uu si toosa iyada u quseeyey, halkudhigana uu yahay dhal darwiish, ayaa waxa ay dad badan sheegayeen in heestaasi ay soo wada saareen labadooduba ay ka turjumaysa xiriirkooda iyo sidoo kale sida ay isu daneynayeen labadani shaqsi. Muddooyinka ugu dambeeyey Albakri waxa uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxaana la sheegaya in xifaaltan uu kala dhexeeya dhalinyaro badan oo aada u gadgaadaya Happy. Si kastaba ahaatee, waxaa xiriirkooda marka uu dibadda yimid kadib markaasi iyagu ay la kulmayeen cadaadis dhinaca asxaab hore oo Happy ay aada wax markaasi ula sameyn jirtay dhinaca TikToka iyo sidoo kale YouTube-ka. Happy ayaa dhowr jeer waxa ay si hoose uga jawaabtay su-aal ku saabsaneed nolosheeda, gaar ahaana in xiriir ay leedahay, waxaana ay su-aashaasi iyadu ku micneysay in ay tahay qof markaasi imika xiriir dhab ah la yeelatay ama uu kala dhexeeyo Cabdifataax, sidoo kalena dhowaan ay ku taameyso in guurkooda uu dhaco oo ay la aqal gasho. Haddaba Cabdifataax iyo sidoo kale Happy oo marar badan aynu kaga soo sheekeynay muuqaalada muuqaalkan muuqaaladii ka horreeyey xiriirkooda iyo sidoo kale isbarashadooda, waxa ay dadku inta badan ku micneeyeen inay ahaayeen dad aada hawada markaasi ugu wada xidhiidhaye, sidoo kalena xiriirkooda sidaasi ku askumday ka hor inta aanay ku ballamin in ay iyagu kulmaan oo si foolka fool ay isu horfadhiistaan. Haddaba dhowr jeer waxaa jiray muuqaalo, gaar ahaana sawiro baraha bulshada qabsaday, kuwaasi oo dadku ay aada uga falcelinayeen lamaanahan da-da yar oo marka xidhiirkooda uu ay shaaca ka qaadeen oo shaaca yimid ayay markaasi jirtay dood la xidhiidha in Happy markaasi jacayl hore uu kala dhexeeyey asxaab ay wax isla jiri jireen, waxaana dadka qaar ay sheegayeen in tan iyo markii Happy ay gooni uga istaagtay asxaabtii ay wax isla sameynayeen sida Kenjesta iyo Ozi iyo sidoo kale Cabdulaahi Kashka oo isna ka mid ahaa asxaabta ay aada isugu dhawaayeen Happy. Dhawaanahan waxaa la sheegaya Happy iyo sidoo kale Cabdifataax Albakri inay ahaayeen dad aada si gooni ah xiise uga dhexeeyay iyo sidoo kale kalgacal. Waxaa sidoo kale la arkayay oo dad badan dhaayahoodu ay qabanayeen.
Dhinaca TikTok oo kale, labadooduba oo iyaguna siyaabo kala duwan isugu marxabeynaya. Isaga ayaa tusaale waxa uu soo saaray Naya sawirkeeda iyo sidoo kale video ay labadoodu ku wada jiraan, isaga oo muujinaya jaceylka uu qabo. Sidaas lamid ah Happy ayaa ciwaanadeeda akoonadeeda Instagram-ka iyo sidoo kale aalada social mediaha kale ee iyadu ay ku leedahay ciwaanada waxa ay kusoo gudbinaysay muuqaalada ay iskula jireen Cabdifataax Albakri, iyada oo sidoo kalena soo raacinaysay qoraallo dhabka hadal ah oo jaceylkooda ku saabsan. Inaguna hambaliya ayaan leenahay lamaanahan, waxaana u rajeynaynaa in ubad kheyr qaba ay kala helaan, sidoo kalena ay isu waaraan. Si kastaba haatee, muddooyinka ugu dambeeyey dhinaca xiriirka iyo lamaanaha marka la eego, waxaa aada u tiro badnaa lamaanaha Soomaaliyeed iyagu isu boqoolaya, islamarkaana goobo kala duwan isaga kala imaanaya, iyadoo xiriirkooda uu ka bilaabanaya aas-aasna uu ahaa barashadoodii hore dhinaca social mediaha. Ma ahan markii ugu horeysay dad social media caanka ah oo la yaqaano sida Cabdifataax Albakri iyo sidoo kale Happy oo isguursaday, islamarkaana iscalfaday oo aqalgalay. Waxaa horey markaasi sidan oo kale iyagoo social mediaha isu arkay haddana xiriir dhaba isu qaaday Faadumina oo ku magaca dheera Tirshabaadi iyo sidoo kale Nuurdiin KL. Waxaa sidoo kale dhowaan un markaasi iscalfaday oo meherkooda uu dhacay ninka lagu magacaabo Haykal iyo sidoo kale boqorada Iskeelka. Labadooduba waxay ahaayeen dad masaafo dheer u galay sidii ay uga dhameyn lahaayeen guushooda iyo sidoo kale jaceylkooda, ilaa ugu dambeyn ay iska guursadaan, islamarkaana ay ku heshiiyaan in hal meeloo qura ay kasoo wada kacaan. Haddaba inkasta oo ay jiraan dad waraxumo tashiil ah, dad doonaya in nacab ay markaasi ku abuuraan lamaanaha wadajirka ee isu duuban islamarkaana jaceylkoodu hiirgalay, haddana waxaa mar walba qurux badan in dhagaha ay ka fureystaan ereyada nacabka dadka isu diraya, dadka kale ee kala geynaya lamaanaha, islamarkaana cadowga ku ah. Dhinaca social media marka la eego, muddooyinka ugu dambeeyey khilaaf aada u xoogan ayaa aada uga dhex aloosnaa lamaanaha Soomaaliyeed ee social mediaha wada adeegsado, iyadoo reero badan ay ku burbureen social mediaha, iyada oo dad badanna ay uga digayeen dadka social media isticmaalo in ay ka dheeraadaan wax walba oo horseedaya in xiriirkooda mudmudow iyo sidoo kale mugdi badan ay hareeyaan. Waxaana ay ugu baaqayeen, farayeen in ay isku dayaan bal in ay iyagu markaasi abbaaraan keliya muhiimadda oo ay ka dheeraadaan waxyaabaha kale ee maalayacniga. Haddaba subscribe noo saar janalkan. Muuqaalkan intan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Gambaleelka furo, la wadaag asxaabtaada si aynu u hanano dad badan oo taageerayaasheena ka mid ah. Fadlan adigu isku day in aad rukumato janalka, islamarkaana sii faafiso muuqaalka. Mahadsanid.